Qaba ha siiyo. Waxaan rabaa horta inaan mention gareeyo lixda qofood ee xirneed. Saddex ka mid a way soo baxday caawo, maqribkii caawo way soo baxeen. Saddex kale aana xabsiga weli ku jirto. Marka koowaad, waxaana laga sheegin xogta ka maqan saddex baabuur inay maqan tahay oo rarkooda saaran yahay. Saddex baabuur oo lasoo raray ayaa maqan oo la dhacay oo xogta aan ku jirin. Tan kale, waxaan rabaa inaan mention gareeyo, in badan waxaa lagu celceliyey dadka la dilaya ee South Africaanka ah. Kheyr Allaha siiyo madaxda kashankeeriyada, ganacsatada Salaaxudiin iyo Tayo iyo Ronibod iyo dadka wax martigelinaya waay. Cidda ay caawiyeen waa intii dukaamadooda soo badbaaday way. Inta aan dukaamadooda soo badbaadin yaa u maqan? Hadda magaaladii joogaan, cid maqaayad ka siinaysa dhaqaale ma jirto, cid hoteeladii ka dabaraysana ma jirto. Sababtaa community ka dambeeya ma jira caawinayo, safaarad ka dambeya soo caawinaysa ma jirto, cid runta u sheegaysana ma jirto dowladda South Africa. Xaqiiqdan waxaa dowladda South Africa waxyaalaha shacabkeeda ay sameynayaan waa wax qalad ah. Sababta waxaa lagu eedeeyey waa fake arrimaha waxay gadayaan Soomaalida waan expire, ayaka ayaana dhacay, guryahooda ayana u qaadanayaan miigubaan. Haddii arrintaas run ka tahay, waa inaad dowladda South Africa cadaadis horta ku saartaan in arrimahaas ay magdhow ka bixiyaan. Maaha inaan raaligelin mar walba bixinaa, xaqiiqdaana sheeginaa. Haddii wiilasha dhalinyarada ee locationada ku jira ay mar walba soo baxaan, banaankan yimaadaan, waxaa run ah oo xaqiiqa inaa xafiisyada aa fadhisaan, ama community noqda ama safaarad noqda, inaad wada fadhinaynin. Nimankaa shankiiriyada xitaa marketingkooda locationka wuu soo xirmaya, magaalada laiskugu imaanaya. Ninka maanta dukaankiisa lasoo boobay ee wuxuu cuna haysan, meeluu seexda haysanin, cid u hiilisan ay jirin, dhammaanteen intaan ku wada dhici lahayn maanta u kaca. Waa maslaxadiina xaqiiqdii, ma aha maslaxadooda. Danta aan ku joogno South Africana waayo. Haddaan madaxda loola xisaabtamin, xaqiiqdii wax suurageli karana ma aha. Maalin walba shar inaad noogu wacdaan waxaa laisku sheegay meeshan looga taga sax ma aha. Umaada imaanina madax walba haddii la doorto meesha uma joogaan inay ay tayd iyo suud xirtaan, ay bulshada dhaqaale ka raadiyaan. Waa inay u shaqeeyaan. Rasuulka salawatullahi alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Sayidul qowmi khaadimuhum", waa midka u adeega. Xaqiiq waxaa ah madaxda aad sheeganaysaan nin aan xal location ku aragna ma jirin. Police station kasta markaan tagno waxaa noola dhahayay booliska wuu maqan yahay. Goobtii markaan galan halistana wax boolis oo na caawinaya ma jirin, ilaa aan lacagteena ku bixino waddooyinka aan ka qabanay. Ma jirin safaarad cadaadis saaraysa, ma jirin community cadaadis saaraya. Police stationka luqadan yaa dhegeysan kara? Cid noola hadlaysa ma jirto, laakiin lacagteena ayaan ku furdaaminayna. Xaqiiq waxaa ah marka kow, waxaan rabaa inaan mention gareeyo dhalinyaradii dukaamadooda lasoo boobay. Waa in guddi deg deg loo saaro, hoteeladan laga raadiyaa, dhaqaalahan laga bixiyaa. Waa haddii xafiisyadiina mar hore dhaqaale ku bixin jireen, locationada dhaqaalaha loo doonan jiray. Labo, cuntadoodii waa in laga fikiraa. Khayr badan Allah siiya nimankaa shakeerileeda, hantida ayay badbaadiyeen, meel ayay dhigeen. Aawo nafti keenta meesha? Ma is weydiisa xagay ku sugan tahay? Lama ogo. Magaaladii soo wada galan dhalinyaradii, hoteeladii ayay isdul saaran yihiin. Nin kastoo hoteelka lehen dhaqaalo karaba, ninka maqaayada galan dhaqaalo karaba. Waa maalmaha jaaniska aan leenahay kuleeyihiinba. Waa nin Soomaali oo dhiban. Waxaa sugaysanaa human rightka UN-ka inay yimaadaan, ay dhahaan kaalay soo xarooda. Waana waxyaalaha bulshadeena lagu duleystay ka mid tahay. Marka waxaa idinka codsanaya mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanaya, guddi ha la qabanqaabiyo mustaqbalka iyo midnimada ka fikira Soomaalida, masdar laga duulo, gurmadka la sameynayana laga diro, ninkii dhibanuu magaalada yimaadana looga hiiliyo in la helaa. Masiirka dambe ee Soomaalidana aad ka fikirtaan. Waxaana midaas xakameyn karo waa ganacsatada. Xaqiiqda haddaa idiin sheego, waxaan xafiisyada ku fadhinaa oo dhaqaalihiina ku qaadana waxaa waye inaan idiin shaqeyn, dhaqaalaha idinka qaadanaa. Ma nagula xisaabtantaan? Xafiisaha fadhinaa nagulama xisaabtantaan. Nin mas-uula haddaad dan ka yeelato, 100 message kuu reebaya inuu fursad haynin. Xaguu ku maqan yahay? Dhibaataa jirto, mushkilaa jirto, ma laguu shaqeynayo, wareer ayaa ka jira, ilbaabada ayaa lagaa xirnaa, appointment soo qabsaa lagu leeyahay. Who is him? Ganacsatiina tashta, please and please. Waxaan ka codsanaynaa keensada rag shaqeeya. Haddii kale cadaadis ku saara ragga hadda maamulada haya ay jooga ay shaqeynaya. Wallahi inaan xaqiiqdii la wada qurxanaanin, magaalana wada joogeyn haddii saan lagu socdo. Waxaan codsanaya culammada ka codsanaya especially in midnimo guud la raadiyo. Shaksigan waa uu yimid, mas-uul walba uu hayo waan ka qaadan karnaa, nin kaloo u shaqeynaya bulshada dhegeysanaya ayaa loo dhiibi karaa, wax weyn maaha. Please and please, midnimada ha laga fikiro. Culammadana waxaan ka codsanaynaa inay midnimada in badan ka fikiraan, Soomaalidana ay yeelato horta meel looga duulo. Waxaa xaqiiq ah diblomaasiyadda arrimaha communityga in badan kamaba hadli karaan, waxyaala xadida ayaa jira. Communitygana waxyaala ay diblomaasiyadda uga gudbi karina jira, lagana dhegeysanayo.
Dacwadiina qayb baa qaabilsan, ay siyaasadda kama hadli karaan, uma soo gudbi karaan. Nin walba shaqo gaar ayuu u joogaa, xafiis gaar oona fadhiyaa. Wixiina waa isku maldahan yihin, waa isku dhex jiraan, hadan wax kala saaraya ma jiro. Waxaan idinka codsanaynaa, please and please, madaxdeena ayaa tiidin, inaa idin dhegeysana ayaa diyaar u nahay. Dhalinyarada ayaa nahay, xoog bes ayaan haynaa, wax kale meenaan ka caqli meeno. Waan iska yaacayna, locationkan tegaynaa, xitaa waxaan isku qabsanaynaa qaabkaan wax u badbaadin lahayn. Sababtaa talis dambe ma jiro oo nadhahay one iyo two iyo three sameeya. Haddaa arrintaas ni qabato, ka soo laabto. Xalay 10 qof ka badan ayaa waxay u dhiman gaartay firiijyo aan dib ugu laaban. Ma jiro ka baxa goobtaas, halistaasa imaata, xabadaana ka socoto. Isku daya dhalinyarada baxaysa xataa inaad badbaadisaan. Warkan waa ka baxay.